Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtida waan isla meel baa dunida feed ka joogtaan. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay suuqa. Waxaan kusoo qaadan doonaa Kylian Mbappe oo ka tagi doona PSG. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Real Madrid oo doonaysa xidiga Tottenham ee Super Harry Kane. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Haaland oo laga yaabay haddana ku guuleystay laacibka ugu fiican Manchester City. Soo dhawaad saaxiib yaal, naga socda waa Channel, subscribe, like, share noo saar idinkoo mahadsan. Haddaa ku bilowna Kylian Mbappe. Kylian Mbappe oo ka tagi doona kooxda PSG, heshiis uma saxiixi doono. Marka PSG waa laga gurmayaa. Kylian Mbappe hadduu Messi tagay, Kylian Mbappe ma joogiyo meel oo intaa joogay champion ku qaadi waaye, oo xidig walba loo keenay, oo laacib oo Messi loo keenay xitaa oo champion ku qaadi waaye. Marka ninkii Haaland hayne saddex leeg koob ku guuleystay hal ciyaareed ugu horeeyay uu ciyaaro Manchester City. Marka nin fiicis la tartamay waa Kylian Mbappe, lama joogi doono meel champion ka fiido buu aadi doono. Kooxda Real Madrid koox ahayn kuma biiri doono. Kylian Mbappe Real Madrid buu doonaya inuu ku biiro, inkastoo ay xilli ciyaareedkii hore Real Madrid rabtay inay qaadato, balse lacagtu ay ku celisay PSG. Hadduu ka socda Kylian Mbappe inuu ka tago wuu doonayaa PSG. PSG xidigaha dhan way ka gurmayaan. Marka waan arki doonaa hadduu ka tago PSG haddii ama haddii kale lacag haddii loo sheego inuu jooga xataa lama hadda, sababta ahaatay Haaland koob ku guuleysanaya, ninka Ballon d'Or ku tartamo doonaya waa. Marka Haaland waxba lagama qaban karo. Kylian Mbappe wuxuu doonayaa inuu Haaland la tartamo. Haaland wuxuu la tartami karaa markuu Real Madrid tago, meeluu champion ku fudyahay oo horyaalka La Liga ku guuleysan karo oo koobab kale ku guuleysan karo. Meeshan halka waa lagu guuleysanaa, champion la dagan Ebra buu noqonaa. Xidigaha markii ay horyaalka beerlada ciyaarayaan dhibaa maraabaya allaa loo dhibi ku qabaa marka qaar, inkastoo ay qaadaan ay ku guuleystaan inta badanaa, laakiin champion waa laga habaa cidaha. Marka Manchester City waa ciil baxday, cidii carabta PSG bay ku hartay. Marka wuu ka tegi doonaa Kylian Mbappe Real Madrid. Madaxweynaha PSG wuxuu ku celi doonaa ka doonaa dale Kylian Mbappe Real Madrid meel ahayn uma socdo. Marka halkaan uga baxno, Real Madrid Harry Kane bay doonaysaa. Real Madrid Harry Kane bay uga dhigantahay. Isna wuxuu doonayaa inuu ka tago kooxda Tottenham. Tottenham inta uu joogo koob weliga kuma guuleysan Harry Kane. Waa kooxiis, waa jecel yahay, laakiin koob la'aan meesha anna koob la'aan adoo intaa gool dhaliyay, inta jeer oo ku guuleystay abaalmarino, inaad koob qaadi weyso dee ma fiicna. Isaga xidiga noloshiisa waa inuu koob uu ku guuleysto. Marka Harry Kane wuxuu doonayaa inuu ka tago Real Madrid, bay uga dhigan tahay inay bedel uga dhigayso Karim Benzema. Marka Harry Kane uu ka tagi doonaa Tottenham, Real Madrid baa doonaysa. Haaland wuxuu ku guuleystay abaalmarinta laacibka ugu fiican Manchester City. Laacibka ugu fiican Manchester City wuu ku guuleystay Haaland xilli ciyaareedkan abaalmarin wuu daldashay. Messi wuu kula tartami doonaa Ballon d'Or marka ay Faransiiska bixiyaan. Marka adaga inkastoo Messi inuu ku guuleysan karo taa loo maleynayo, maadaama koob adduun waxa Messi uu kusoo guuleystay kiistiisa inuu qaadan doono. Marka Kylian Mbappe waa nin Kylian Mbappe yaa dhihine, Haaland waa nin tartamaya, waa nin dadaalaya, haddana wuxuu kusoo biiray kooxda oo u fudud yahay hore koobka. Marka Haaland laacibka ugu fiican Manchester City buu ku guuleystay. Marka waxba lagama qaban karo reer Manchester City, nasiib baa leedihin, xidig fiican baa hesheen. Marka saas muuqaalka isha gareys, subscribe isaar, la gareey muuqaalka muuqaal inta kulmi doono, sidaas ay nabadgelyo.